Dhibayo ha ninkii naagtiisa kala dhulbaanto buu heesayaaba. Miyaa jirtaa adoo kalaba? Naag miyaa lala simi karaa heblaayo hebel? Waa tii soo dhoofisa mogta, tii kalenta maskaxdaa wareegtaba.
Taas macnaha isheeg waa aad u sabaade because waa naagti dhan oo de yaa oo kuleel ka
Ha, tii kale fiiri, tii kale tahriib bay cunugiiba soo xambaartaba. Hadda ka hor waxaa dhacday, islaan ayaa galab adeeg, odayaasha waa taqaanaa markay baxaan miyiga magaalada aadaan way soo adeegtaan mogta. Marka odaygii baa intuu magaalada ku aroosay yuu adeegii u dhiibay nin kaloo baxay, wuxuu ku yidhi u qaaday islaanta u sii gee adeegga. Islaantiioo galab meel looda intay soo listay, looda soo listay, soo xirxirtay, ee shaah karsanayso, shaah u bislaaday oo meel cadceeda fadhido xilli qorrax dhaca, yaa nin adeegii wado yimid. Ase tiri, haye, adeegii baa lagu soo kindibo. Odaygii magaaladii buu ku aroosay, cunugeedii buu haystaa marka ay kor ku haysataa oy caano usoo diyaarisay. Islaantii koob shaaha kulintay shubtay ayaa cunugu ku habee oo haddaba aroosay, maxaa iga gadhiisha, maxaa aniga gala arooskiisa? Bal fiis wuu aroosaya ahaa cunugii caa caa uu leeyahay, shaaha kulahay ku wadaa. Bal maan aniga haa oman aniga hadeertaan bal maan beerahaygaas beerahayga ma iska listo, maxaa iga dhiba beerahaygaan lisanaya oo ani maxaa iga dhiisha caa cunugii caa way ku wadaa, shaah kulul bay ku habaysaa oo qabtaa inay caanay ku habayso. Tani hadda markii uu ninkii yidhi gabadhii Dhulbahantaa, gabadhaas aniga igama go'do, heblaayo hebelay ayaanay adoo kale miyaa jirtaa, baq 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 dhurr, qoftaana cunugii bay soo xambaaratay habeen madow ee dhabarku soo xiratay. Yurub, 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 tahriib, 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 meelaan joogay ima taalo. Shalow Liibiya fataq, Liibiya fataqa soo tiri. Waxaa keenaya mataqaanaa dumarku ad micnaha gabdhuhu go'aan qaadashadoodu waa cajiib. Ma ogolo bii'adii kuma noolaan karto, magaaladii Burco kuma noolaan karto, oo Hargeysa kuma noolaan karto, oo Isaaqi baa ku caayaya moogta, naagta cunuga lagu inkara baa tahay iyo ninkii wuu ku inkara iyo naagtii kaloo hees usoo qaaday iyo deegaankiisa ku noolaa karin. Soo moogid Isaaqu waa dad hadal badan, war badan. Marka wixii uma adkaysan karto maadaama qof dumar ay tahay. Dee qofka dumarkaana haddii dhowr qof kugu qosasho alaftaada waxaa iska qaada stress moogta. Gabadhi marka way soo midaa mise cunugii iid waa soo xirxirataba. Waxaanuna arkay gabadhii oon u lahaa xaalkeeda waa aboosto, unbaa waxaa arkay iyadoo leh alxamdulilaahi, ilaahay nafsi bax buu iga dhigay, meeshaan rabe waa soo gaaray dad iyo saaxiibayaal. FF horta maxaa laga wadaa? FF maxaa laga wadaa? Family and friends ma laga wadaa? FF yaa yaqaan?
F and F waxaa waye family and friends.
Waxaas unbay soo dhurtay FF. Fiir, wallaahi wabillahi tala ninka ani waa ilaaliyaa oo la dhahayo Nimcaan Hilaac. Wallaahi wabillahi tala Nimcaan Hilaac ninka xaasisan oo ka cadowsan oo ka gabdhaha si ugu dheeli karo oo fanaana waxaa ka jira sug dhaqan xumada yaa la wadaaga fanaaniinta. Fanaan si wax ugu dheela weliba waxaa kaaga daran mataqaanaa kan ninkan asaga ah nin oo laga malaysan kara ma aha. Haa, Qamar Suuga may Qamar Suugaaniya ka fiican. War Qamar Suugaan inuu alkuista yahay oo balud leeyahay oo wuxuu rabo uu ku dheelayo qof kasta way fahmi kartaa. Qamar waa laga fishaa, Qamar deg deg iyo kudheel baa laga fishaa. Ninkan nin oo akhyaaro markuu sheekeyna hadalkiisa uu miisaaman yahay waay. Maya war Cawaale Aadan waska maskiinkaas asaa laga dhaca habeen walba, wax ma dhaco asaga. Hadda ka hor baa ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Em Xabiib baa gabadha Hanuuniye guursaday. Markaasay Denmark booliis ku xidheen. Habeenkii buu ku yiri inuu bahalka xoog iga qaato rabay, waa la xiray. Markaasaan baxay, gabadh reer Nimcaalaha dhasha Holan baan ka baxo, Denmark baan ugu tego, meeshii lagu maxkamadahan tegey. Waxaan idhi maxaa lagu haystaa? Lawyer baan u qabtay. Waxaa lagu haystaa layidhi gabadha uu rabay booliiska ka soo gaara mooye xoog buu uga qaadan rabay. Markaasuu waxaa idhi haye, maxaa u jawaabay? Isuu yidhi abti horta booliisku ma doqo maaha, maad u sheegtid Ema Xabiib in la kufsado mooye nin wax kufsado masan hayn. Aniga abti anigii baaba qaata joogo yidhi ma ananaa kufsanaya, anigii baa lafayga la baxsanayay ayaa hadda ilaah baan ku dhaartay meeshan Qamar mujeeda wax kastaa laga fishaa, laakiin ninkan nin akhyaaro iska degan oo dadka markuu la hadlayo macaamilka dadka usoo ula hadlo oo deganaansho ay tahay waa, laakiin qabiid ah. Maxaa yeele aniga hadda si kastoo wallaahi bilaa caawa idin dhaaranaa, noloshayda intaasaa dhamaa qalbigayga caawa qof aan ka sugaaya abaalmarin Ilahay ahayn ma jirto. Weligii kuma fekerin intaan naag guursato cunug ku inkar. Weligay kuma fekerin naag intaan jaraq waraq la samayso xumay. Weligay kuma fekerin noloshayda. Maba iga suurtagalba, maskaxdayda kuma soo dhici kartaba. Marba haddii labada qof isqaawiyaan maaragtay, oo isqaawinba hadday timaado, ya haddiiba la isqaawiyo, waa meesha ugu dambaysa waay taas. Micnaha wax ka qabashaba malaba. Isqaawinta kadib qofka maaha inaad gogoosataan. Haddii labadiinaas jirkiin istaabtay, waa inaad qofka respect siisaa. Iskaba dhaafi. Fiiri, waxaa jira 17 qofood oo Soomaaliya oo caana, 17 qofood oo caanaha jira oo Soomaalida caanka ah. 17-kaas qof waxay isugu jiraan fanaaniin, waxay isugu jiraan weriyaal, waxay isugu jiraan siyaasiyiin iyo ganacsato. 17-kaas qof qaar waa dhinteen, laba ka mid waa dhinteen, 15 waa nool yihiin. 15-kaas iyo labada dhimato dhan maalqabeen bay noqdeen, dad lacag leh noqdeen oo lacag haysta. Dadka lacagta haysta inkaaga warramaa. Marka 17-kaas qof ee siyaasiyiinta iyo fanaaniinta iyo weriyaasha iyo ganacsatada isugu jiro, hooyadu waa lagu inkiray, iyadoo la og yahay in uu hebel hebel dhalay aa lagu wada inkiro. Habarta dhasho aa la yidhi ani kaama dhalin. 17-kooda markay ay soo weynaadeen ayaa aabbahii dhalay dib u jeclaaday, oy wax u qabteen asagii is inkiraayay, oo ay noqdeen dad bulshada ka dhex muuqda, oy noqdeen xaja geeyeen, ooy guryo u dhiseen, ooy gaari u iibiyeen, ooy biileen. Fiiri, waxaa laga yaabaa hadda Nimcaan Hilaac cunugaas ay gabadhaas waddo, cunugaas gabadhay hadda u waddo oy tahriibka maanta la gelayso oy ku rafaadsan tahay, waxaa laga yaabaa inuu noqdo cunugii uu beri ka maalin uu ku badbaadin lahaa Nimcaan Hilaac iyo kuwa kale waxba noqon, kaas inuu wax noqdo laga yaabaa. Marka ilmaha aa dhashay, arrin kaloo sira aan idin sheegaa, dadka Soomaaliya isfahansaneen, ragga Soomaaliya fahansaneen, oon aniga tijaabiyey, la'annu mar kastood cunugaad dhasho iyo cunuga agoonka walaalkaa dhalo iyo cunuga rajiga walaashaa dhasho ama ilmaha walaashaa iyo walaalkaa, mar kasta ood u ixsaan fasho, ood wanaajiso, ood waxbarasho ka bixiso, ood noloshooda quudinta ka qayb gasho, waad maalkaagaa ku siyaada. Qof kasta, rag ninkasta soo tijaabi, haddaad u niyeysato cunuga saqiirka adiga aad dhashay intaa wax siinayso waa sadaqo laftiisa, taasa xitaa sadaqa ah korinta aad korinayso.
Wallaahi Daar waa noo duceys maanta, aamiin. Wallaahi maanta dhan hoostaan fadhina, moogtahay, haddaan soo afurnay.
Maxaan kugu duceey maanta?
May, waxaa duceystay juu boosaa raba kaama inuu furta hana shiraa hoos fadhidano.
Yubos muxuu furnaa?
Kaamirada kaama inoo furaa rabay, hana shiraa tiri kaamirada hoos soo fadhida hana shirino maxaa.
Adi xagee haddana la aaday marka? Marka maxkamadda hadda fiirida.
Mana naqaan meelaan aadnaad.
Maxkamadan hadda.
Magacayga ma ii dhaafta qof karto daartuu rabata lag magacayga dhaafno ceel bure maxaa kaa qaldan? Ma naqaano afaaraaga ma gal afaari ka baxno magacayga dhaafno.
Ah, Yubos arrintaas serious ka yahay, intaas laga hadla ma ogola, ka dhaaf, kaftan ma gasho.
Ah, Natasha, hal mar isoo Natasha.
Daartu baraac waxba igama gelin laakiin magacayga ay kusoo lifaaqino.
Marka aniga waxaan arkay
Natasha, hal mar isoo.
Aniga waxaan arkay hadda ka hor.
Haye Cabdulaahi eh.
Waxaan arkay hadda ka hor nin walaalkeeya.
Cabdulaahi ow Lambarkaada UK way iga baxay, ma adii soo wacda? Keyga waa haysaa.
Mid Kenya hay kaaga soo qora.
Hadda ka hor waxaan arkay arrinaa arkay hadda ka hor, nin walaalkeeya ayaa naaga guursi badnaa. Marka gabadha intay ka maseertay xoogaa ilmo u dhashay ee waxay ku tiri, ilmahaaga ma arki kartid, xitaa ma soo salaami kartid. Isagoo habeen xanaaqsan u yimid marka oo cirka dhug socda, waxaan ku yidhi, ilmaha way soo korayaan, waana arki doontaa. Haddii ku tiri maya, anoo Soomaaliya jooga, ma Yurub iyo Maraykanaa jooga, may dhihi kartaa naag saas? Waxaan ku yidhi, ku tiri isku noqonno oo naaga ala guursatay way xanaaqsan tahay, ilmaha ku eryin iska daa walaalkayo, adaa dhasha hadda laga bilaabo, anima dhalin wey baastar iyo xunka ah, waana kaaga tegey, wiiga xanaaqay. Waana dadka wuxuu ahaa Xuseen la dhihi jiray, wax soo dhintay anuu iga weynaay.
Ilmihii anaa iska biisha, naagta anaa iskala macaamila, nin farmashiilaan kala ballamay, halkaas biil ka qaadan ku dhahay ilmaha. Wixii soo kordho asaga u sheeg, asaga isu sheegan ku yiri. Ilmihii waa noo koreen.
Naagta ninkay rabtay ee jiqu uga dhigay.
Asay rabtay. Asay rabtay.
Midda kale Aniga waxaan la yaabay odayaashan oo ilmaha inay inkiraan hadhowna xadka. Ani nin i inkirayo hooyada igu inkiray walaa xad inaana geeyin, been kuuma sheegaa, Daahiro.
Geynaya xid maxaa loo geey waxa arko wataa.
Marka Maanta ma rumaysane ilmihii shalay aniga aan waxaynay maanta aniga haddii anfacaya.
Haa, waxay ku anfici waayeen aabbay ku leeyihiin.
Ah, marka ragow, naagahan warshad waa ilaahna siiyey, jaraq waraqda intaad ka dhashaan. Aniga ma sheegin kuwii soo kaleeto oo kaalfoota kugu kacayso, iska ilaali. Laakiin gabdhaha caadiga ah iskala macaamila. Ha. Ha. Inkastoo rag laftooda hadda ninka Ceelbur ilma ka dhala ma nin iska caadi u ahay rag laftooda.
Ceelbuur waa habar waalan yaa ilmo ka dhalaayo hadda Lixdan ee dhashay yaa alla wiilkaas
Waa laga dhala.
Alxamdulilah shukr caalamiin horta fiiri.
mutacalimkaayo Lacagta haystaa ka dhala maahana, ma nin kalaa ka dhali lahaa?
Yaa waay.
Haa, qadkaa kaa xiran.
Alxamdulilah.
War lixdaas
Markaas.
Horta
walaalkii wuxuu kaaga dhalay
Naagtan hadda
alxamdulilah qurxay horta waxaan kuu sheegayaa.
lacagtaas lagu siinayo Ma fahanti?
Hadda naagtan garka Nimcaan Hilaac haysata, bal fiiri cunuga u dha
Horta waxaan kuu sheegaya.
Wallaahi bilaa quruxley waa aniga xiisaan la jiraa, soo ma ogid? Xiis waxaas waa iska dhacaan, laakiinse gabar qurux badan oo edeb lahoo xushmad laho nina waa la iska guursadaa.
Xiis quruxley Oo hadda ninkaana ma nabcaan helaacu ahaa saan u jeeda gafuurka weyn.
Ha.
Innaa lillahi.
Daahira maamadii waxay tilmaa milyuun waa dhacdaa hadda, waxaas waa iska dhacaan. Ku soco Ceel Buur qurux badan. Bal intuu
Saan waa isku haystaan miya? Horta waayahay, horta haddaan soo afurnay, adigna haddaa afurnay waa ogahay, laakiin waxaan la yaabanaa ninkan yubos oo hal kelmadaan dhaha waa iska xanaaqiye, dhaq waa xanaaqiye.
Daar calas qolkaa kaaga taganiyo.
Iyo boos maahane Wiilasha waa caysaadee, shalay waxaa caynaysay ee curadka, maanta yuu boosaa haysta. Adima xishootid, Ceel Buur ay dabcan.
Yubos nin maskiina waay, dhini badan ma aha.
Maya kaala hadda Yubos maxaa la xanaaqday inaad mara kalba.
Wiilka amaan siino. Waxyaalaha qaar ma ogola dee, ma iska days gabka adi reer magaal iska dhigno.
Ilaahu taas tii.
Xamarna waa ka imaatay.
Aniga Aniga Ceelbuur waa cay kartaa, waa eeday, laakiin dadka kale afka hala gasho, bogga ha lagu dhufto.
Hadda waa ka xishoonay inaad ka xishoonaysid ogtaa, ma fahanti?
Maya, ma aniga aan horta ma aana cayn curadka, mana caayaba.
Ay aniga waxaa rabtay aniga ayeeyadii hataa, okay.
Curadka ma aana cayn.
Ma adaa shalay aad dhihin hooyada waxaas ku suubi aamus.
Hooyadii xataa way caysay wallahi.
Dee ma hadde aniga ma caay hooyada.
Ogaa maxaa waa maqlaaye.
Ha wallahi. Ma aqaano ay depression ma ku hayo, ma aqaano autism ma noqoto, ma aqaano.
Anima hooyada caaya. Ilaa hadda ilaa hadda igu socotaa, ilaa haddaad igu socotaa depression adoo ku hayaa, ma fahante?
Haye.
Jaadkaa cunaysaan dabada kaaga aruurinaya, hadda waa soo afuray, waxaan ka xishoonaa male, ma fahante adi?
Ay adi ma cabsan tahay?
Aniga cuntada cunaa kutusaa hadday rabta xataa.
Ayo wallahi adduunka ku jeclaa aniga because ayo.
Haa.
Ceelbuuray ma soonta?
Ana adduunkaaba ku necbayba hee.
Ilaahan kuu dhashay.
Ayo horta dubliyaa ka tahay.
Ma soontaa?
Wallahi ma aqaan, ma socontaa ku wallahi hadda waxaan kutusaa meeshaan ku afuraa ina tusaa. Sug.
Aniga oor wadeen bisa aniga awyaaliya fog you.
Meeshaan ku afuray aan ina tusaa, ii sug. Marka meeshaan ku afuray, sug, meeshaan ku
In Maxamed camal waaye.
Aniga
Naagtan dubnimo ma
afuray ina tusaa.
oor wadeena abti awyaashaani.
taqaano naagtan sacabay kusoo kortay ciido la dhaho reesiyaad.
Meeshaan ku afuray waa taas, ma jeedaa? Meeshaan ku afuray ma jeedaa?
Ceelbuuray waa cunto badida.
Walaalayaal waa nisoo laabanano.
Cuntada cuna waa taas, ma jeedaa? Cuntada cuna waa taas, special cuntaa la dhahaa, waa kaas, ma jeedaa?
Waraa Ceelbuuray waxaan malaa dishay.
Waxa anaa dila kafeega waa kan kale muqalla dhahaa, ma jeedaa?
Chips Chips lagu afuraa maxay tahay chips lagu afuraa?
Alaabtan shaqadaydina waa joogaa, ma jeedaa?
Wallaahi bilaa Ceelbuur cunto ma dhibto, ayadaa karis waxaasoo dhan waa runteed.
Halkaasaa ka shaqeeya. Halkaasaa ka shaqeeya, ma fahante? Halkaasaan ka ilaalinaa wixii soo galaya wixii baxaaya.
Oo eedaba meeshaa ku karis ama gurigaa kasoo qaaday?
Gurigaa kasoo qaata, haa, gurigaan kasoo qaata, waa taas intaa ku afur, ma jeedid?
Oo meesha maxay tahay fiilooyinka laalaadaan fiilooyinka?
Ee meeshaan shaqadayda waa.
Waa meesha camera CCTV oo security roomka dhahaa.
Fiilooyinka meesha lagu doono.
Isbitaalkay ka shaqeysaa.
Haa, security roomkaa la halkaasaan ka shaqeeyaa, halkaasaa iska fadhiyaa.
Ba lacag adaa ku shaqaysaa markaasi.
Halkaasaa iska fadhiyaa, ma fahante? Meeshaasaa iska fadhiyaa, wax isoo galaa male, meeshaasaa iska fadhiyaa. Laba koobo kafee waa caba, waa kaas, ma jeedaa? Timirteeda halkaan kusoo qaata, aawa timirta meeshaan kusoo qaata, bacdi aan kusoo qaata, waa taas, bacdaasaan kusoo qaata timirteeda. Kan waa taqaan broken baa la dhahaa.
Kafeega meesha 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 kafeega laga cunaa.
Chickenka waa Kafeega meeshaan kasoo qaata, haa, laakiin alaabtan kaleeto gurigaan kala imaado, gurigaan kala imaado.
Wallaahi bilaahi Chipsa lagu afuraa dheh.
Naagtan waxaan leeyahay maxay jira qola uga sheekaysaa ilaa waa naag waxaas cunta.
Ya abokaadhada ayadoo nool waa taas, ma jeedaa Dairo? Abokaadhadaas iska cun cun dheh, ma jeedaa? Liintaas ayadoo la jarjaro waa taas.
Soosuyaa maseertay.
Xaasada afurmaya marka.
Soosuyaa maseertay. Soosiya ka maseersay.
Soo maxay haystaa?
Soosuy Marka kaliya aan ku necba ifka ilaahay ku necba waa marka ay tira kafee kafee ka hadasho.
Wax alla waxay haysata male. Soo wax keena.
Marka kaliya midda kale soo soy Arrinaan ku arkay arrinta haddii saxu ka qaban Soosoy xaaladeeda khatar ku jirtaa. Soosoy, cuntada aa cunto ama kafeega waxa iska soo baar, waxyaaba aad jeceshood cunto ayaa allergy ku taha. Codkaaga wuu isxirayaa mar walbo, mar ka dambayso markaa ku barta wuu isii xirayaa. Markaa hadlayso waa hadlay, waana allergiga cuntada allergy ku taha, cuntooyinkaad qaato ee allergy ku taha ku xanuunsan.
Waa Seexda dugaa dhahay kowdhe.